Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Weerarkii ugu ba'naa, ugu darnaa abid abid abid, weli tanoo kale dhulka la haysto ee gumaystuhu haysto ma soo marin. Waa markii koowaad oo tan oo kale ay ka dhacdo dhinaca Falastiin, dhinaca Lubnaan, dhinaca Yaman, dhinaca Iiraan, dhinac kasta waa laga duqaynaya. Mascuud Batashkiyan oo la hadlay dowladaha Carabta, digniintii ugu dambaysayna u diray, sheegayna inaan waxba loo reeban doonin haddii dalkooda mar dambe lagaga soo duulo. Laakiin dhegihii alla waanshaa waansan. Iiraan waxaa aad loo duqeeyey oo cardadiiqaha laga dhigay Iiraan Kirmishaar. Kirmishaar waxaa loo geystay lama arag iyo lama maqal. Allaha u naxariisto, waxaa la dilay 8 qof bay ku dileen Iiraan. Gabar weriye ah, Faatima Tatori gabar la yidhaahdo, ayaa iyadana lagu dilay iyo walaalkeed weliba iyo dad kale oo qolyo dad caawinayay oo dhakhaatiir ahaa iyo gurub dhan wariyaal ahaa meesha tegey waa la cunay. Waxaa dilay, ma garanaysa, Israel ayaa dishay. Xuutiyiintu waa kuwa dagaalka bilaabay, si xawliyeyna ku soo galeen, waa markii labaad. Marka waxaa la yidhi waxaa ku socota dhulkii, ma garanaysaay, gumaystuhu haystay, waxaa ku socda baa la yidhi lama arag iyo lama maqal. Dhinacan waqooyiga nimankii Xisbullah ahaa ayaa ku kodlinaya baa la yidhi. Nig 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 nig. Waa nimanka waxaaba lagu leeyahayba waa lama arag iyo lama maqal, waa nimanka sida xun u baaba'shay. Sababtoo ah waxaa la yidhi ciidamadii bay kafool kafool u joogaanoo iyagu waaba arkaanba, gantaalihiina waa wadaan, meel walbay u dirayaan si aan caadi ahayn. Xataa dhinaca Falastiin ciidamadii joogay waa lagu wadaa, iyaguna waa ku bilaabatay. Iiraanna saasay waxay u soo deysay lama arag iyo lama maqal. Waxaa lagu tilmaamay argos waxa meesha ka socda. Marka maadaama wadahadallo iyo wax la sheegay, gumaystuhu wuxuu ku talagalay inuu Maraykanka inta daba marteeyo si aan nabadi u dhicin, haddii xataa nabadi dhacayso, isaga oo meelo badan burburiyey oo wax sii qaramsaday, inuu la galo wada hadal. Waa sida ay ku talagaleen. Laakiin Iiraan waxaad mooddaa inay aar goosanayso. Xaaladda Baabumandab aad bay u xun tahay. Mar hadday soo galeen qolyahani Carabtii, dhabarkoodaa wax laga soo tuuraya, waa lasoo kormarinaya. Isma dhaqaajin kara Sacuudigu, Imaaraadka warkiisa daa, Baxrayn iyo Kuweyt kuwa yaryarka saqiirada iska dhaaf. Qadar xoogaa waxaadba moodaa in si looga leexday. Imaaraadku waa holcayaa, Baxrayn iyo Kuweyt iyo nimanka la yidhaha Sacuudiga iyo Imaaraadka intaba waa la galay. Saloolkii baa ku socda iyaga, macnaa tahliishii, Tahliil ama salool baa loo dirayaa. Laakiin meeshii gumaystuhu joogay afarta koone waxaaba la yaab leh nimankii ahaa Xuutiyiintu si gaara bay meeshii hubku u yaalay nuclearka la sheegayay bartaasayba si gaara u bartilmaameysanayaan. Mararka qaarkood waxaa la isleeyahay waa isqaybiyeenoo dhinacan waqooyiga ka imaanaya, kan galbe, hubku meelaha uu ka kala imaanaya marka la eego waxaad moodaa qolo kasta in la yidhi jiho, jihadaas idinku qaabila, idinkuna jihadaasaa leedihiin, annagana jihadaan noo daaya. Waa sida hadda uu u egyahay dagaalku. Marka markii ay nimanka gumaystayaasha ay ku talagaleen inay waxay qararamsan karaan qararamsadeen, waa tan la soo kiciyey Xuutiyiinta. Xaaladdu waxay u eg tahay marnaba in aan wax nabadihii dhacayn. Haddii nabadi dhacdana xaaladdu in ay isbedelayso. Hadda Reuters waxay qoraysay Trump baa isagu la taliyaashiisii la hadlay, dadkii la taliyaashiisa ahaa buu la hadlay, dagaalka qaabkay u joojin lahaayeen inay ka fikiraan. Isagiiba hadda kuwiibuu nabad wuxuu leeyahay sidee niman yahow, sidee awal waxay u sheegaan buu dhihi jiray. Laakiin markan waxaa la yidhi miirqabkii baa la moodaa inuu ku soo noqdayoo wuxuu imaanayaaba inuu maaragtay inuu isagu la taliyaashiisii la hadlo oo yidhaahdo war dagaalka.
Qaabkee u joojinaa? Laakiin hadda xaaladdu waa degan tahay. U fiirso, xaaladdu waa kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay, dagaalku waa socdaa. Maalinka Isniinta ninkaani waa suuquu la dagaalamaya, suuqa shidaalku. Isniintii maalinkuu hadlay hal mar buu degay, hadda bartiisiibuu ku noqday. U fiirso, habeenka Isniintu soo gelayso haddii Alla yidhaahdo buu wuxuu rabaa inuu suuqii la ciyaaro oo war hor leh buu keenayaa, war hor leh oo waan waan u ego suuqu ku dego buu keenayaa. Stoonkuna inuu kucuu rabaa, shidaalku inuu dhulka ku dhacuu rabaa, nidaam noocaasa buu raadinayaa. Mascuud Pezeshkian Sacuudiga iyo Carabaha Khaliijka waa la hadlay, telefoon buu u diray, kulligood waa la hadlay. Allihiin hadduu Alle yahay, dhul Muslim baa gubteen, dhul dad Islaamaa ku soo duusheen nama oran kartaan buu yidhi. God kasta ay galaan waa ka dabagelaynaa, mana dayn doonno. Waxaa loo malaynayaa 90% Bariga Dhexe dowladda ka amar bixin doontaa sannadaha soo socda inay Eeraan tahay. Waa la aaminsan yahay, la arag inaan wax hub ah oo ka dhammaanayaa jirin, hubkoodu inuu sii laba kaco maahaane inaan waxba ka yaraanin. Warshado bilowgii maalinkii koowaad laga burburiyey baa hadda satarleydka waxaa laga arkayaa isla sidoodii iyagoo ah oo dayactiran bay ka arkayaan. Hubka lagu burburiyeyna waa malaayiin dollar, billions buu gaarayaa. Waxaa la sheegay gantaalada, gantaal ka mid ah oo Maraykanku uu ku dhufanayay 850 gantaal buu ku dhuftay. 850 gantaal halkii mid baa wuxuu ku fadhiyaa 3.5 buu ku fadhiyaa. 850-kaas uu ku dhuftay trilyan bay ku dhowdahay, trilyan inay gaarto bay ku dhowdahay. Milyan waa la iskala tegey, malaayiin waa la iskala tegey. Waa gantaalkaas weliba waxaa la sameeyey 1900, sawirkiisa aan meesha idin saarayay, 1983-dii lama adeegsan baa la yidhi, adeegsigiisu hadduu bilowday. Iiraan baa loo adeegsaday, 850 baa lagu dhuftay, waa naga dhammaadeen bay dheh. 800 oo kilomitir, 800 oo kilomitir buu socon karaa baa la yidhi, ugu badnaan 2500 bay gantaaladaasi goynayaan, guuxooday ka dheereeyaan. Saacaddii halkii saac wuxuu jarayaa baa la yidhi 800 oo kilomitir. Kuwa Iiraanna, Iiraan laga ridaayo oo gantaalada Khamshaar oo kale, waxaa la yidhi wuxuu ku tegayaa 12 minute, 12 daqiiqo. Marka raadaarku qabto guuxiisu ka dheereeyaa, kani guuxiisu ka dheereeya. Raadaarku ma qabtaa la yidhi. Kan raadaarku markuu qabanayo Iiraanna 9 ilbiriqsi kadib meesha waa ku dhacaya. Waa kaas Khamshaar midka la yidhaahdo. Kuwan kale waxaa ugu daran oo ku xiga Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah, Allah u naxariisto, laakiin gantaalka la yidhaahdo, gantaalkaasaa labeeya oo waa khatar, waana gantaalka ugu badan oo hadda 100% burburiyey. Laakiin caawa Khamshaar baa socda. Xaaladiisu caadi maaha, caadi maaha. Si toos ah baad moodaa in xaaladaasi ay halkaa marayso. Laakiin Mascuud Pezeshkian uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, allihiin alla ma yahay, yaa nolol ka soo duulin, haddii kale waa beerka idin kaga soconayna." Almuhim, ninkaa xoog weyni hortaabuu xanaaqaa sheekadii ahayd baad moodaa, maadaama uu la hadlay madaxweynaha Iiraan, waxay u eg tahay sida loo duqaynayo Israa'iil in loo duqeeyo Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga iyo meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Waxa duqayn doonaana maaha keliya inay tahay Iiraan, waxa duqayn doonaa waa kulli macal Xisbullah baa ku tuuri doona iyo kuwa Ciraaq, kuwa laftigooda oo galka seefta kala baxay. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadanaynaa Fatima Tatori, Allah u raxmado gabadha wariyaha ah, waa shahiiday baan leenahay. Waa gabar muslimada. Fatima Tatori waa gabar yar bay ahayd, iyadii walaalkeed ilaa siddeed qof bay ahaayeen baa layidhi, oo isugu jira wariyahaas, kuwa caawinayey oo la shaqaynayay iyo dad waxay ahaayeen Laanqayrta Casa ayay dishay, gumaystaha dilay. Iyagu waa beegsadaan moogtay wariyaasha iyo waa dadkii ugu jecel yihiin, waa beegsadaanba horey haddayba arkaanba Diiradda ay u soo gasho waa qabadsiiyaan, ma daayaan. Meel bay qarax ku dhufteen, way yimaadeen, warbixin bay ka duubayeen, dhag dadkii bay caawinayeen gabdhahaasina iyo kuwa kale. Afar iyo afar bay kale, afar gabdhood iyo afar wiil bay ahayn, waa dileen. Faadima Tutori waryahaasaa laga garanayaa caanka ah. Si kasta ha ahaatee, Allah u naxariisto gabadhaas, waa shahiiday iyo dadka meesha kula dhintay. Gabadh muslimada bay ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Xaalku ma caawa waa uu ku adag yahay nimankii gumaystaha ahaa, meel adag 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 bay maraysaa. Wararka ugu dambeeya oo soo baxaya waxay sheegayaan in Trump uu la taliyayaashiisii isagu tala u geeyey, uu leeyahay war waxan baddan gallaya si u joojinaa. Waana la sugayaa habeen dambe haddii Ilaahay habeen dambe saacad markay ka dhiman tahay, weliba dhinacooda markii suuqa uu ka dhiman yahay saacado kooban, 5, 4, 2, 1 ilaa 8 saac inta u dhaxaysa, war buu keeni doonaa. Warkan hadda maanta yaalla iyo berri iyo kan yaalla midaan ahayn buu keeni doonaa caawa kan yaalla. Maanta markaan ku leeyahay, waddamada qaar maantay u tahay, kuwo waxay u tahay shalay, kuwana waaba waa horeyba gaareen oo waxay joogaan Sabtidii. Anigu waxaan ku jiraa kuwa gaaray. Almuhim, si kasta ha ahaatee, warka Axadda, Axaddii baanu gaarnay baan ka wadaa dadka macnaha Sabtida haddii Ilaahay idmo, Isniinta bilow subaxnimadeeda inta aan suuqu furmin buu war cusub keeni doonaa. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.